Daawadayaal, waxaan weli dhexbarta kuga jirnaa wararkii TV-ga Somali Cable ee xarunta magaalada Nairobi kaga imaanayay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo weliba xubinta Kick Off iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayso ayaa waxa ay maanta booqasho ay ku tageen waddanka Jarmalka. Theresa May ayaa waxa ay la kulmi doontaa madaxda sare ee waddanka Jarmalka, iyadoo markaasi doonaysa in ay ka dhaadhiciso qorshaha degdega oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay gebi ahaan ay iskaga baxaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub horaanta bisha Mars ee sanadka 2017-ka. Theresa May ayaa waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey ay bilowday in ay dardargeliso arrintani, kadib markii maxkamadda sare ay si toosa ay kaga soo horjeysteen habka ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ay markaasi wadato ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Laakiinse Theresa May ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in go-aanka ugu dambeeya ee waddankan Britain ay gaareen bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay filayso in laga bilaabo bisha Maarso ee sanadka fooda nagu soo haya waddankan Britain ay soo afjari doonaan kabixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo ay markaasi ugu horeeyaan waddanka Jarmalka iyo Faransiiska ay bilaabeen in ay wax ka bedelaan habka ay markaasi ay ula dhaqmayaan waddankan Britain, taasoo ay markaas ugu horeyso diyaaradaha waddankan Britain imaanaya iyo kuwa ka baxayaba in qiimaha tikidhada ay markaasi ay qaali ay ka dhigaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay ku hanjabeen in ay wax weyn ay ka bedeli doonaan soo galitaanka dadka u dhashay qaaradda Yurub ee markaasi doonaya in ay waddankan Britain ay yimaadaan. Dhanka dhaqaalaha ayaa waddankan Britain madaxooda sare ee dhanka dhaqaalaha waxa uu sheegay in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska uu kor u kacay 4.8%, taasina la dareemayo in aysan wax sidaas aysan ka bedeli doonin ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa kaloo ay booqashooyin kala duwan ay ku mari doontaa qaaraddan Yurub. Maadaama la galay xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina aad moodo in qaboob aad u culus uu soo dhacayo, ayaa dowladda waxa ay go-aan ay ku gaareen in lacaga la siiyo dadka dhaqaalahooda uu yaryahay, islamarkaasina qaata banfedyada qaarkood oo ay dowladda waddankan Britain ay ku kaalmayso dadka dhaqaalahooda u hooseeyo. Website-ka ugu weyn ee ay dowladda waddankan Britain ay leedahay ee lagu magacaabo government.com ayaa waxay ku soo bandhigeen habka markaasi qofka uu u raadsanayo lacag gaaraysa £140 oo lacagta waddankan Britain. Lacagtaas ayaa waxa ay si rasmi ah u bilaabmi doontaa 1da bisha November ilaa iyo 31-ka bisha Mars ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2017-ka. Madaxa sare ee xisbiga UKIP Nigel Farage ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu dhunsaday lacago xilligii lagu jiray doorashooyinka iyo xilligii dambe ee ka bixitaanka ururka Midoobay ee qaaradda Yurub uu xisbigaasi u ololeynayay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay u saareen guddi si gaar ah u eega dhaqaalihii markaasi ururkaasi UKIP ay geliyeen iyo shakhsiyaadka looga baqayo in ay lacago badan ay markaasi ay ka dhunsadeen xisbiga UKIP. Nigel Farage ayaad waxaad moodaa in si toos ah waddankan Britain ay kaga soo horjeesteen, kadib markii si toos ah uu kula kulmay aqalkiisa madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Nigel Farage ayaa waxa uu yahay siyaasiga keliya ee caalamka ee si toos ah ula kulmay madaxweynaha haatan la doortay ee Maraykanka ee xagjirka ah Donald Trump.
Maalinta loo yaqaano Boxing Dayga oo ah 26-ka bisha December sanad waliba oo ay bulshada waddankan Britain ay u shoobin tagaan dukaamada kala duwan ee waddankan Britain, ayaa dowladda waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub oo ay markaasi doonayaan in maalintaasi dukaamada waaweyn iyo kuwa yaryarba aanan la furin. Dowladda ayaa waxaa ishaaca ka.